Sida aad ka warhayseen baa dhowaanahan dhinacyada Somaliland, Etoobiya iyo shirkadda Imaaraadka laga leeyahay ee DP World waxay heshiis saamin qaybsi ah ku kala seexdeen dekeda weyn ee Berbera. Dowladda Soomaaliya ayaa mowqifkeeda ka cadaysay, waxayna sheegtay inay kasoo horjeedo heshiiskaasi kadib ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ka hadlay. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa si weyn arrintani uga hadlayay. Hadda stuudiyaha TV-ga Somali Cable si toos aan ugula sugan barnaamijka Wardoonna nagala qayb qaadanaya siyaasiga Salaad Cali Jalle. Waxaan wax ka weydiin doonaa aragtidiisa ku aadan heshiiskaasi iyo weliba fargelinta Imaaraadka uu ku hayo siyaasadda Soomaaliya. Salaad, marka hore kusoo dhawow TV-ga Somali Cable. Waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Heshiiskani dekeda Berbera ka waran, bal sidee u aragtaa?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore waa ku dhowahay Soomaali Cable TV. Runtii waana mataqaanaa markii iigu horeyso aan xarunta aan soo booqdo. Marka aada iyo aad aada umahadsan tihiin casuumadda aad igu casuumteen. Runtii heshiiskaas shirkadaas Dubay laga leeyahay oo Imaaraatiska oo DP World la yidhaahdo, heshiiska ay gashay runtii waxaa waaye heshiis iyada danaheeda ka turjumaya, ha ummadda Soomaaliyeedna mataqaanaa aan dan u ahayn. Waxaana caddaynaya runtii waxaa jira, saad ka warqabtaba, inay muddooyinkanba Imaaraatisku ay ku jireen fadqalalo siyaasadeed oo dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed looga soo horjeedo, taasoo markaas ay mar walba challenge ayna ummadda Soomaaliyeed u baahnayn ay si isdaba jooga ay u waday. Ha noqoto dekedaha Soomaaliyeed, mid walba inay gacanteeda soo geliso ayay ku dadaaleysay runtii. Marka dowladda Soomaaliya waajib ayaa ka saaran qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Waad ogtaha dowladdii Soomaaliya markay burburto wixii ka dambeeyey, geyiga Soomaaliyeed waxaa Soomaalidu mar haddii ay awoodeeri daciifto, haddana dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin, hantida Soomaali ka dhexaysa meel walba degaanadaas ayaa mas-uul ka ahaa.
Waan gartay.
Marka dekedda Berbera waa deked Soomaaliyeed oo lagu dhisay shacbi weynaha Soomaaliyeed hantidooda. Arrintaas marka shacabka Soomaaliyeedna waxaa ka wakiila dowladda Soomaaliya.
Waan gartay.
Annaga ugama jeedno reer Berbero inay ay mataqaanaa aan mucaarad ku nahay ama aan mataqaanaa iyaga aan waxa aan ka hadlayno iyaga wax u dhimaayo horumarkoora ma ahane, wax iyaga dan u ah waaye waxaan ka hadlayno.
Waxa iyaga horumar
Maxaa yeele dadka Soomaaliyeed danihiisu waa isku xiran yihiin. Shirkaddanna waxaa laga leeyahay Dubayaa laga leeyahay. Dubayna waxaad og tahay Abudubay ma ahan, Dubayaa laga leeyahay, waana Imaaraatiska meesha laga xakumo oo federalismkooda laga xakumo. Arrintaas marka sharci darrada ahay ku dhaqaaqeen, waxaa waajib ah marka in tilaabta ku habboon laga qaado. Haddee territoriyada Soomaaliya ama dhulka Soomaalidana caalamku uu aqoonsan yahana, waxaad og tahay in mataqaanaa shuruucda caalamiga ah ay difaacayso. Marka haddee maxkamadda international court oo caalamiga ahi haddii lagu dacweeyo oo dowladda Soomaaliya inay ku dacweyso oo tilaab laga qaado oo Imaaraatis inay ku xadgudubtay shuruucda caalamiga iyo territoriyadii Soomaaliya, annagu kamaba hadlaynaba wax isdhaafsi iyo ganacsi iyo waxyaabahaas. Arrintu waa ka weyntahay. Arrintu waxaa waaye ku xadgudub xurriyadii Soomaaliya, madax banaanidii Soomaaliya ayay meel uga dhacday Imaaraadku. Marka taas waa cambaarayhaynaa, waxaana leenahay sharciga caalamiga ha ilaaliso.
Dubay amba Imaaraadku ha ilaaliyo.
Haye.
Dowladda Soomaaliyana waxaan ugu baaqayaa oo laga rabaa, maadaama ay hadda iyaduba ciladhaanta ay bilowday, tilaabta ku habboon oo sharciyadeed inay ka qaado, oo aynan mataqaanaa arrintaasi ay maxkamadda caalamiga ay u gudbiso. Haddii ay ka dhiga furaysato waxyaabaha dalabka Soomaaliya amba shacabka Soomaaliyeed. Hadda waxaad arkaysay dadweynihii heer Berbera isla markiiba cabashay ka bilaabeen.
Haba ugu badnaadaan shaqaalihii dekedda.
Ha ha marka taasi shaqaaluhu hadde waa wixii dekeda ku jiray oo xog ogaalka ahaayo muruqmaalkii dhibaatada koobaad iyagay khusayhaysaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka aad iyo aad aan uga xunnahay, waxaana rajayhaynaa marka in arrintaasi ay Imaaraadku dib uga ay ka waantoobi doonaan. Hadday ka waantoobi waayaanna, hadde sharciga in ay dowladda Soomaaliya la tiigsato ayaan ugu baaqayaa dowladda Soomaaliya.
Waa tahay. Guddoomiyaha shirkadda DP World ee heshiiskani Somaliland la gashay waa uu hadlay, warbaahin dalka Imaaraat ku taal ayuu la hadlay. Waxa uu sheegay in 28 sano Somaliland ee xor ahayd ayna aqoonsan yihiin, dal ahaana ay u aqoonsan yihiin, heshiiskaasna dowladda Soomaaliya shaqo aynan ku lahayn, waxba aynan ka dhimi karin. Hadalkan muxuu kula muuqdaa?
Isaga horta sidiisaba waa nin lacag doon ah oo benefitkiisa ha mahayna dowlad maaha, isagu waa shirkad.
Haye. Iyo faa'iidadiisa raadinaya. Haye. Haye.
Waxa lala hadlaayo asiga haddana shirkadiisan ninka xakuma Imaaraatiska, shirkadiisa weyn oo Dubay laga xakumo ayaa isiga gacanta ku hayso. Shirkad hoosaad waaye asigu horta, ee shirkadii rasmiga ahayd ma aha, waa shirkad shirkad weyn hoos tagta.
Waan gartay.
Asiga marka wuxuu daba socdaa noloshiisa iyo faa'iidadiisa, maahina dowladnimona ma ku hadlaayo,
Haye. Haye.
kumana hadlaayo, nidaamka caalamiga ka turjumi maa iyo shuruucda caalamiga.
Waan gartay. Shakhsi iska hadlaya.
Marka wuxuu uga jeedaa inuu asiga waa sidii malay kalluumaysiga, waa malay dabato.
Haye.
Marka isagu wuxuu rabiyaa meeshan waxaa jira baadiyaha, waxaa ka jira wax la yidhaahdo falfal,
Haye.
dhul yar oo kula qurxanaad geeda ka goyhe, waa ka tege, anaa lehaad dhehe, meel kalea tegey, haddana sidii aad u fale dhulka dhan.
Haye.
Marka anaa lehaad aad ku dhamee, wax aad ka qabeena male.
Haye.
Ujeeddada ay ka leeyihiin waxaa waaye, maadaama ay iyagu dowladda Imaaraadku dekedooda ay iyagu dalaal yihiin oo ay ganacsato yihiin, haddii dekedaha Soomaaliya ay furmaan oo dowlad Soomaaliyeed oo territoriyadeeda awood leh ay dhalato, dekedahana ay gacanta ku dhigto, markaas iyaga waa lasoo baas marayha, iyaga cid ku degaysa iyo cid mataqaanaa meeshooda maraakiib ku xiraysa ma jirto. Maxaa yeele Africa waayo waxa la quudinayo, Africana hadda annagaa uga dhowo, xeeb weyntan annagaa leh.
Haye. Haye.
Marka waxay ka digtoon yihiin oo iyagu ay mataqaanaa iska ilaalinayaan wax ay dhisayaan iyo waxay qabaan haba yaraatee ma lehe. Waxay rabaan inay marka dekedaha Soomaaliya aynan dhismin oo aynan ballaaran oo ay markaas noqoto meel ay iyagu gacanta ku hayaan, meeshaasna wax kama degi karaan ay iyagu yidhaahdaan, si
Danahooda uga fiirsan rabaan.
Abudabey si loogu dego oo halkoodii ay uga sii socoto, maadaama burburka Soomaaliya ay ka faa'iideysteen wax badan.
Waa tahay. Itoobiya 19% heshiiskan ku leedahay. Sidee kula muuqataa in Itoobiya 19% la siiyo Soomaali, dowladdii Soomaaliyana la yidhaahda kama hadli karto dekedii Berbera? Maxaa halkaas kaaga muuqda?
Haddiiba heshiis la gelayo, saddex dowladood isuguma imaa karta.
Haye.
Inay wuxuu wax qaldan yihiin waxaad ku garee Soomaaliya dekedan Berbera waa deked Soomaaliyeed.
Waan gartay.
Ciddii marka anaa horuu maraa tiraahdo, si qaldan ha ku timaado, si saxasa ha ku timaadee, iyo dadka Soomaaliyeed oo maamulka Soomaaliya ayaa heshiiska gelaya, cid saddexaad oo meesha imaan kartaba ma jirto.
Haye.
Marka maadaama waxaana ay yihiin wax aan shuruuc loo marayn, aan kala goosanno, waxaa waaye wuxuu shuruuc caalamiya lagu fiiri maaye, maxaa ii soo go'i kara, maxaanse aniga mataqaanaa boobi karaa, ay fikraddu ku dhisan tahay.
Aad iyo aad.
Marka Itoobiya meel ay kasoo geli karto ma jirto. Itoobiya waxay noqon kartaa haddii ay mataqaanaa inay service ahaan isticmaalka ha.
Isticmaalka un dekedda.
Markaasna waxaa waaye meel maadaama ay diris la taha Soomaaliya, dekeda markaas iyadu marta xoolahooray ka degsan karaan, waxay noqon karaan meelay wax ka dhoofsadaan, ay u isticmaalaanay naqon kartaa.
Macaamiil un isticmaala maadaama ay
Laakiin waxaan aada u jeedo waxa wada oo dabada isaga xiraya oo raba inay dalka Soomaaliya kala furfuraan oo ay midnimada ummadda Soomaaliyeed kasoo horjeeda, oo kasoo horjeeda mataqaanaa inay sharaftii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed soo naqato oo dadka Soomaaliyeed inay isku diraan raba, waa Imaaraatiska. Taasaana markaa inay wax ay iyadu ka dambayso.
Waa tahay, go-aanka ugu mudan ee aada is leedahay ugu mudnaa in dowladda Soomaaliya ay ka qaadato Imaaraadka, maadaama ay soo laalaabanayso faragelinta dalka ay ku hayso, muxuu kula yahay adiga?
Haddee dowladda Soomaaliya tilaabaha ay qaadi karto, horta iyada wax badan ay sabartay, maxaa yeelay dalka Soomaaliya haddee dowladdu waa jilacsan tahay, magta confrontationka, iska hor imaadka ayay ka leexleexanaydaa, waa ka leexleexee. Maadaama ay ka leexleexaysa marka Imaaraadku, marka maadaama ay iyagu ujeedo fog ka leeyihiin Soomaaliya inayna dhismin, marka iyaguna marna waa ka xishoo diideenoo marna waa ka waantoobi waaye. Dowladda Soomaaliya marka waxaa waajiba inay xiriirka u jarto Imaaraadka, Imaaraatiska. Waa hal qodob oo tilaabahay qaadi karto. Tilaabta kaleetoodna waxaa waaye iidoon diblomaasiyadda aan goyn ayay maxkamadda caalamiga ayay ka dacwey kartaa. Marka Imaaraatiska jihooyin badan oo laysaga celi karo oo shuruucdu ay fasaxayso oo caalamku mataqaanaa oo aqoonsan yahay ayaa jirta. Marka haddee laakiin dowladda Soomaaliya hadda dulqaadkii wuu ka dhammaado oo iyada nafteedu iyada ayaa cila dhaanti bilowda, maahina shacabku inta soo cila dhaamiyey dowladda laguma qasbin. Dowladdu marka hadda indhahay saartay. Tilaabada ugu horeysana waxaan anigu leeyahay mataqaanaa calaaqaadka ha loo jaro ha Imaaraatiska, maadaama ay iyagu ka waantoomayeen diblomaasiyadda iyo sharaftiyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed ay meel uga dhacayaan. Laakiin marka ugu horeysa waxaan leeyahay digniin qoraala ha la siiyo, hadday diidaanna ha loo jaro calaaqaadka, haddii intaas ay diidaanna hala haddii ay arrintaas mataqaanaa ay garawso waayaanna maxkamadda caalamiga ahaa laga dacweyha, xeerarka caalamiga ahaana qabanaya, markaasna waxay ku qasban yihiin inay ka huleelaan.
Waa tahay. Ugu dambeyntii siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaad ka mid tahay. Imaaraadka waxaa jira oo dabcan sida xanta ah bulshadana ay ka wareyso siyaasiyiin la sheego in Imaaraadka ay taageeraan, kuwa mucaaradkaba ha ugu badnaadaan oo dhaqaale Imaaraadka ka hela. Misleeda siyaasiyiinta Soomaaliyeed qaarkood ayaa Imaaraadka ku saacidaya faragelinta faraha badan ee siyaasadda Soomaaliya?
Runtii haddee waxaad og tahay Somaliland inay gooni ugoosad ku dhawaaqday, hase ahaatee dowlad aqoonsatay aysan jirin. Dadka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliya hadda ka jirtana iyo shacbweynaha Soomaaliyeedna meel ay ma ogolaan in dadka Soomaaliyeed la qaybiyo. Sidaas darteed marka meeshaas waxaa gacanta ku hayo maamulka Somalilandaa gacanta ku hayo ee Hargeyso. Iyaga marka wadaxaajoodna waa u bilaabanayaa dowladda Soomaaliya iyo maamulka Somalilandna waxaa u bilaabanaya wadahadal oo waa lagu madalsan yahay. Waa tii markii hore uu joogsaday, laakiin hadda dib in loo ha
Ay ballan furtaan
taas maadaama ay jirto, iyagu marka meeshan waxa waaye differencigaas ka jira ayay ka faa'iideysanaysaa Imaaraadku.
Imaaraadka.
Hase ahaatee dadka Soomaaliyeed wax kasta oo ka dhexeeya, haddana waxaa ka dhexeeya soomaalinimadii iyo xuriyaddii iyo sharaftoodii iyo karaamadoodii waa isku xiran tahay. Marka arrintaas koonfurta Soomaaliya dadka ay iyagu mataqaanaa ay dowladdan kula dagaalamayeen Oo dowladda Soomaaliya shaksiyaad ay mar walba mataqaanaa ay maalgelinayeen oo ay dowladda Soomaaliya ku wiiqayeen oo ay Muqdisho dhibaato uga wadeen iyo meelo kaleba way jirtay. Laakiin arrintaas waa leesla arkayo, arrintaas waa la istoobgareeyey, meel ay mariyaan iyo jid ay mariyaan way waayeen. Laakiin meeshaas differencega jira oo wada xaajoodkaas bilaabanaya iyo in maadaama ay jirto gooni isutaagga Somaliland iyo dadka Soomaaliyeed oo aan ogolaan oo arrintaas weli wada xaajood Fursaday ka arkeen.
Fursad bay ka arkeen.
Marka taas wax u dhexeeya ummadda Soomaaliyeed waay, waana waxa ay ka wada hadli doonaan Muuse Biixi
Iyo Aad iyo
iyo Farmaajo ay ka wada hadli doonaan, waana lagu ballansan yahay arrintaas. Marka arrin u dhexaysa dadka Soomaaliyeed waaye, say boogahooda u dhaya lahaayeen, waxay isla gaari lahaayeen, waa dib u heshiisiin socota iyo wada hadal aan wada hadalnana aan heshiina waaye.
Waa tahay. Sidoo kale haddii aan kaa dhex galo, ra-iisul wasaare isagoo ku sugan Imaaraadka ayaa heshiiskan uu kusoo aado oo la saxiixay Imaaraadku.
Marka
Arrintaas hagardaama kaaga muuqata meesha?
Arrintaasi waxay aheeday arrin dowladda Soomaaliya lagu xumeynayo. Dagaalka ay waday Imaaraadku ayay ka mid tahay. Maxaa yeelay waxaa waaye wax ixtiraama ay dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ay u haayaan haba yaraatee ma jiraan oon hagardaamo ahayn. Laakiin maadaama ay jilacsan tahay dowladda Soomaaliya, iyada ayaa mar walba wax xeerinaysa oo diblomaasiyadda, maadaama ay Soomaalidu u baahan tahay caalamka intiisa kale inay la macaamisho, ayna confrontation ayna la samayn, dadka dowladda Soomaaliya ayaa taas u baahan. Marka haddee waa ka dabageeyeen, marka marna waa ka hari deena, ilaa ma og tahay qofka marka ya wax walba xeday leeyahay.
Wax walba xaday leeyihiin. Wax walba xaday leeyihiin haddii si dhaafaan lama adkaysan karo.
Marka mar haddii aynan sharaftii iyo karaamadeedii waxba ayna Soomaalida u hambiyihiin, hadda in la waraabo daalay dagaalkiisa lagu tagaa waay. Marka hadda dowladda Soomaaliya marka waa dagaalkeediyaa la joogaa. Marka waxay ka dambeeyana waxay arki doonaan inay u fiicneeda inay si wanaagsan ula macaamilaan dowladda Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed meel kasta ha joogaane ay sharaftooda iyo karaamadooda ilaaliyaan, inay iyaga muhiim u aheed hadda kadib ay arkayaan.
Waa tahay, aad aa umahadsantahay, ku mahad celinayna.
Waa mahadsantahay.
Waa tahay, aad ayuu umahadsan yahay daawadayaalkana. Waxaa siyaasiga Salaad Cali Jeelle stuudiyaha marti ugu ahaa.